Qaar ka mid a ardayda ka qalinjibiyey jaamacadda caalamiga Beder ayaa dareenkooda dhiibtay, waxayna sheegeen inay aqoon barteen, islamarkaana jaamacadda Beder ay ka mid tahay hormuudka jaamacadaha dalalka, iyagoo sheegay in aqoon ahaan iyo tayaba dhisan yihiin, waxayna yidhaahdeen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu horreyn waxaan mahadnaqayaa Ilaahi subxaana wa tacaala oo maanta inoo soo gebagabeeyey waxbarashadii heerka koowaad aanu ka baxnay jaamacadda Beder. Marka labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa waalidkayga ila soo garab taagnaa hiilyaho, walaalahay, hooyada iyo aabbahay iyo walaalahay iyo faamigay oo dhan, iyo asxaabtayda oo iga horreeya Ismaaciil Cabdiraxmaan, Yaxya Dheeg Ibraahim iyo Khadar Maxamed Xasan iyo galaaska. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambadiya, insha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan qalinjabiyey. Ilaahay baa mahad oo dhanna iskale. Marka labaadna waalidkayga aad baan u faraxsanahay.
Magacaygu waa Maryan Muumin Cilmi. Waxaan maanta ka qalan jabiyey jaamacadda Beder, kuliyadda culuum alqur'aan wa daraasaat alislaamiya. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Awalan, horta marka hore waxaan aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaasoo noo suurtogeliyey inaannu maxay ahay tole ka qalinjabinno jaamacaddan Beder International University. Waxaan magacaygu Cabdishakuur Cumar Maxamed. Waxaan ka qalinjabiyey kuliyadda project management. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta, ugu horrayn aabbaha iyo hooyaday. Mar labaad macallimiintaydaan aad ugu mahadnaqayaa iyo jaamacadda aan ka qalinjabiyey ee Beder International University. Waanan ku faraxsanahay heerkan inaan soo gaadho, heerkii labaad ee waxbarashadayda. Ilaahay baana mahadle mar labaad iyo mar saddexaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إله waa mahadnaqaya, marka labaadna Bulsha TV ayaa mahadnaqaya. Anigoo ah magacaygu yahay Maxamed Cali Cabdilaahi oo ka qalin jabiyey jaamacadda Beder, gaar ahaan kuliyadda culuum alqur'aan, oo aan ka qaatay maanta digrigaygii labaad jaamacadda Beder. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinayaa inuu halkaa igu soo simay maanta. Runtii waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa hooyaday macaan Zaynab Maxamuud Axmed iyo dhammaan walaalahay iyo dhammaan macallimiintaydii igu soo tabcay, tacabka badan isoo geliyey. Sidoo kale macallimiintaydii qaaliga ahayd ee igu soo tabcday ee waxbarashada igula soo dadaashay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan ardayda ka qalin jabinay jaamacadda Beder. Runtii waan ku bogaadinayaa horumarkaas. Waxaan kuliyaddan culum quraan u doortay waa kuliyadda markii hore aad ugu tamaninayey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhex mariyey inay jaamacadda Beder ay bilaabaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa ugu horeeyo macallinkii fikraddaas iyo taasiiska lahaa ee Jaamac Cabdifalaash. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.